Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan oo beryihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag ayaa kormeeray islamarkaasina xafiis cusub ka soo furay degmada Maydh ee gobolka Sanaag. Waxaana agaasimaha iyo wafdida uu hogaaminayo ay u kurgaleen xaaladda dhabta ee ka taagan degmadaasi, iyadoo ay halkaasina ku soo dhoweeyeen maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh iyo xubno ka mid ah ciidanka xeebaha gobolka Sanaag oo ka warbixiyey baahida loo qabay xafiiskan cusub ee halkaasi laga furay.
Agaasimaha iyo agaasimayaasha kale ee la socdaba waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada taariikhiga ee degmada Maydh. Aad iyo aad baan noogu faraxsannahay imaatinka noo timaadeen, waana idinku hambalyeynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub iyo agaasimayaasha la socda wafdida uu hogaaminayo agaasimaha gaadiidka iyo waddooyinka ee cusub. Waan aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa agaasimihii ugu horreeyey eena soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay waa degmo taariikhiya, waa degmadii laga ulkamay. Ku soo dhowow agaasime, oo kugu soo dhoweyna oo kula shaqeynaa haddaanu nahay ka ciidan ahaan iyo haddaanu nahay ka degmo ahaanba.
Waxaan wasaarad ahaan halkan ujeeddadaan u nimi waxa weeyaan inaanu soo kormeerno, aanu soo indhaydhayno xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka badda ee degmada Maydh. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysa, waxay u aasaasantahay inay ka shaqeyso saddex dhibaarmano waaweyn oo ah waaxda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaanu warbixin ka siino maamulka iyo ciidanka baddaba roolka ay wasaaraddu ku leedahay waaxda gaadiidka badda, oo iyadu ah cidda aan u xil wasaaradda qaranka ugu xil saaran sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo horumarin lahaa gaadiidka isticmaala badaha, shuruucdooda iyo xeerarkooda.
Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo gebagabadii kormeerkaasi ka hadlay ayaa soo hadal qaaday muhiimadda dhismaha waddada Tabca ee gobolka Sanaag u leedahay Somaliland.
Ku dari lahaa un inaanu hadhow mar dhow la kulmi doono insha Allahu tacaala guddida dib u dhiska waddada Tabca oo halkan xarun ay u tahay, oo runtii hawl iskaa wax u qabsaa ka soo waday waddadan oo ah runtii waddo aad iyo aad u taariikhiya, muhiimna u ah gobolka Sanaag iyo xeebtii isku xidhaya. Insha Allah iyagana waa iswareysan doonaa, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan isla eegi doonaa insha Allah bal sidii ugu dhow ay u wada shaqeyn doonaan wasaaraddii iyagu iyo wixii laga qaban karo waddada. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahad celinayaa. Xafiiskiina waanu furaynaa ay wasaaraddu ku lahayd ku yeelanaysay biiska saddexaad degmada Maydh.